Tuur waxa nacallaa ku taalle xaaraanta. Waxay nagu du akhriyaysa diini kama jirtay ku leedahay Muqdisho, ma garanaysaa?
Ma waa khalad.
Waxaan Yuhuudda xaaraanta.
Waxaasay dhahaysa Teleefon baan aaday.
Iska qabta dadka waxaan iyo idinku odhan.
Ma maqlay Wallahi teleefon baan ku maqnaa, iga raali noqdaa.
Ha, aniga hargab baa igu dhacay, hoos baan isku nabayay.
Soo dhaweyn adeer.
Soo dhaweyn adeer.
Anaga waa dhawahaye, iska qabta waxa maalayacniga idinka sheekeynaya.
Ha, Maxamed oo soo dhaweyn.
Kii hore xitaa anaa idinka tuuray.
Walaal, ani ii dhib aarka walaale dee anaa
Aa laydinku dul qubaysa qofaan Soomaali ahayn kama hadli karo meesha.
Anaa ka soo horeeyay aarka.
Tuura.
Ayaan siinayaa walaal, qolka inoo shargareeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, soo jooga iska qabanana haye wada ilaalina waxaynu wada askar bayna.
Wixii aragtiga waynu dhegeysananaa, ku soco, soo dhawow.
Daqiiqadeeda waad iigu daraysaa, way iga dhammaan rabtaa daqiiqadii waa cunteene. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nacuudu billahi min daalik. Ilaah waan kaa magan galay arrimahaas oo kale. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ummad Ilaahay nacay baa waxaan ku dhahay hoosta laga galay. Marka reerkaas waxayna tuseen xalay Hargeysa wixii ka dhacay. Dee anna waxaan arkaynay ummad Ilaahay nacday baanu xalay arkaynay oo calanka Yuhuudda saa iskugu marmarasa, saa iskugu wada marmarasa ummadda. Haay, horta anigu wallaahi waan yaabanaha. Waxa weeye intii kale dhan waa kasoo sheekeyseen sax inay Israa'iiliyadu dana ka leedahay, inay kan tahay, laakiin reerkan ogaada, weligood iyo allahood bay ummadan daba socdeen, ay Yuhuudda daba socdeen ilmaadaryaan ilaa Cigaal, ilaa ka hor waa kuwii hadda ay sheegayeen Cigaala waraaqa u dirsanayay oo dhahayay waxaan la dagaalamaynaa dadka inay neceb baan la dagaalamaynaa dadka inay neceb waayo. Cigaala waraaqa u dirsanayay. Waxa weeye waa kan yacnihii dacwooyinka balaayadii maaragtay uu diri jiray. Wadiyaabasan ilmaadaryaan, waa cajiib, cajiib weeye ummadani. Marka horta anigu maanta faa'iidada maxay tahay maanta ummadda inagoo weliba ay deegaankeena sheeganayaan, because magaca Somaliland waa deegaankeena ku sheeganayaan, raadkii gumaystuhu ka tegay weeye. Ma sheegan karaan, waa inaan ka gubno. Inta noo hadhow intaas waa in laga gubo, waa in laga gubo weeye. Waqooyi Galbeed, goonigoosadka Waqooyi Galbeed ilaa hadda waxay ku indhacad yihiin ilmaadarin inay dhulkeena sheegtaan, inay Somaliland afkooda soo mariyaan. Waa in laga gubo weeye. Marka maanta inaga maxaa sheegay iyagu waxa dhan waa isla fahaneen, waan soo falaqeynay in maaragtay ay Israa'iil iyagu maaragtay danahay ka leeyihiin iyo waxooda iyo inay jabeen iyo waxooda iyo maanta halkaa iyagu maaragtay nafis siyaasadeed ka dhiganayaan. Kuwani sidoo kale maxaa sheegay iyagu waaba wax hore u socday oo jaanisay sugayeen buuba ahaaba. Intii horese lamay hadlaynin maaragtay Yuhuuddu cirka iyaga isla mariyey. Hadda ay jabeen bay nafis siyaasadeed halkaa jaanis yar bay ka arkeen kuwa masaakiin oo meel cidla ah sida maaragtay Ilaahay baan ka magan galay, lama yaabin dadka homelesska masaakiinta ah, lama yaabayo meel saa u fadhiyo miskiin oo calanka yaraaye maaragtay laa ilaaha illa lagu tugsanayay saa ugu qorteen oo meel u fadhiyaan camalka sawirta bal ininku buu arkay, wuu kusoo leexday, jaanisuba arkayba. Waa taa, waa la isla fahmay. Innaga faa'iido maxay noo tahay? Eegal ha nagu neefsanay, mud naga gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbiya Allah waa mud naga saara ummadan, ummadda fafakanaysa. Tuur qofka laba jeer mud ka soo baxa. Waxa weeye
Maxamed, muudka ku jir. Waxaa kusoo riixaya adaa oga, annaga ma ogin.
Innaga jaanis waxay inoo Haa, balaa soo riixaysa, haa, dulqaad malaha. Waxa weeye raali noqon walaa noo fariiso. Waxa weeye marka inaga faa'iido maxay inoo tahay maanta? Inaga faa'iido weyn bay inoo tahay, wallahi faa'iido weyn bay inoo tahay. Waxa weeye maanta horta kow inay Soomaalida iska dhaadhicin jireen oo dhihi jireen waa la xasuuqay, waa lagu sameeyey, oo ay victimka kaarka victimka xoqinayaan, inay horta wixii baa soo dhamaaday, waa linala arkay, lagula arag baa maanta meesha taala. Wakaa koonfur gunteeda ka joogaba halkaa kasoo hanjabaya. Kii imaan kara wuu imaanaya, kaan imaan karin afka buu ku cibaadaysanaya. Ilmaada reyaal waa laynala arka. Sidoo kale dowladda federaalkuna iyaduna sidoo kale way dardar gelinaysaa ay oo iyaduna hawsheeda dhaqsi dhaqsi u qabanaya. Marka ummadan waa in la takooro. Ummadani Ilaahay baaba takoorayba de waa xag Rabbi, Ilaahay ummadda ka dhex saaray. Waxaa soo hadhay ummadan kale ee SSDF qudheedu waa very dangerous wey. Dadkani waa very dangerous, Soomaaliya khatar bay ku yihiin. Waxa weeye iyaguna qudhoodu waxay qarsanayeen buu Ilaahay ka shafay. Maaragtay walaaltinimaday sheeganayeen baa Ilaahay ka shafay inay been ahayd. Waxa weeye Yuhuud baa dabada la geliyay. Goormaa dabada la geliyay? Mar hore raadaalkii la keenay, Imaaraadkii la dhahay soo rakiba raadaalkii. Wax alla waxay sameynayaan isma oga, cirkay marayaan isma ogi bay qaadayaan, isma oga, isma oga, saasay cirka u sabaynayaan ay SSDF yar iyo weynba isma oga. Xalay fanaankooda fusuqooda waxaan ku dhahay muxuu ahaa odaygooda ciroolaha ah oo fusuqa ah oo waxaan ku dhahay sheeganaya siyaasi sheeganaya oo wixii caaya iga dhilid garaya commentka ma akhriya. Waxa weeye ii sheeg balaayo dhan halkaasay dabaaldegayaan. Garoowe maanta way ninkaa maqlaya, calanka Yuhuudi baa laga taagay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay baana tusay maanta waxa saa laba ummadaas uga gelgelanayso waa waqooyi bari Soomaaliya.
Waa waqooyi bari Soomaaliya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, alxamdulilah. Soomaali, horta Soomaali Ilaahay ha ugu mahadnaqdo in uu halkaa dadkaa ku beeran ee reer waqooyi bari inuu dad adag ku beeray. Horta Ilaahay ha loogu shukriyo, hana loo abaalgudo, ha loo abaalgudo oo dowladda federaalku extra ha ugu shaqaysa. Ilmaadareyaal, waqtiga waa inii seef garaynayaa, waan ka baxay.
Samsame
Qofka kula hadlaya oo bari culus ma garatay?
Ma qaata niyo bis waa meel.
Samsame ku soconin adeer.
Red anaa kasoo horreeyay, ma qaataa meesha?
Ee, ku socda oo idinla ilaalinaya.
Maxamed baa u saaraya haddaba.
Aniga ma ku jira?
Maxamed
Anaa ku jira. Ya.
Red anaa kasoo horreeyay mud galabal. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan u maleynayaa topiga meesha saaran ee laga hadlayay. Horta nin yahow, aqoonsi cid loo diidaya male. Hadda Somaliland hadday aqoonsi helayso, hadda anagoo dhan baa ku faraxsan, laakiin qaabka ay u doonayaan baa qaab khaldan ah.
Oo ah adigoo ah.
Walaal mudgal cidna adugu.
Adigoo ah.
Walaal, wax ma hadlan mise walaal time baa saaranaya mudgal bal.
Bari culustiba, okay, bari culus ay ku soco.
Hadda walaal meesha qabiil lagu caayo mudgal bal qalbada ku joogaan. Horta niyo Somaliland waxaa leenahay Somaliland, walaal mudgal, Somaliland waxaa leeyahay horta hambaliyo hambaliyo marka koowaad, laakiin Yuhuudda iyo waxaas inaga daaya. Intii aqoonsiga aad ka heshaan dee saa maaragtay oga meeshiina iska jooga.
Yuhuud aqoonsi ay ka heleen.
Fuck out of here. Lugtana ma tiid, laankana ma tiid, yaa ku baray adiga? Bastard waaxid. Ku socda waryaara. Annaga niika uma baahin moogta dhexda lasoo xidho.
Dulqaad muujiya dee dad.
Get out of here.
Ma gala aniguna waa Saynabe.
Inaad iska daa, ha hadle, u jawaab haddaa rabtaa, laakiin daaya qof walba ha hadle.
Maya, dameerka iyo dameerka daanka ku
Hadda waxa meela mawduucu aaday moogta.
Qofna maaha.
Samsame inaad
No, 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 no. Annaga qof niikina dadkaas waxay sheegayaan waa dhegaysan karnaa, laakiin docka yeedhka yaa isaga dirsaday? Maxay ahaayeen waxaan?
Inaad iska daa inaad iska daa ha hadlaan.
Bari culusta yaa u yeedhay?
Topigaa ku saabsanaa aarko isu topigaa ku saabsanaa.
No, get the fuck out of here. Ma u baanin kuwaas.
Siinanaa walaalayaal, aynu xushmeyno dadka inaga aragtida duwan. Si kale ugu jawaaba oo markaa idin siiyo u jawaaba, laakiin bal hala daayo mar haddaana caytameen. Ee ku soco Seynabay, soo dhawow. Qolka inoo gargareeya, shaashadan inoo gargaraaca.
Ah, Ilmaha reer waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaa la yidhi taariikhdu iyadaa isa soo celisa mar kale. Waxaa cad maanta markii aynu kaga adkaanay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkii 35-ta sanana sheeganayay inay sidii berigii sayidkii ay gaalkii caddaa raadsadeen. Waxaanina wax kale maaha, waa hub lagu gumaado dadkaasay u helaan sida iyagu u noolaadaan. Taasaa keenaysa inay Yuhuud u galaan maanta oo 70 milyan, 70,000 oo qof oo muslimiin ah maanta aynu indhaheenna ku arkaynay siday Gasa u galeen iyo siday ummaddii u rogeen, oo caawa waxa Ilaahay Xaawiye Aadan ummadda ka soo jeedoo dhan ay nacladayso ee shanta qaaradood laga nacladayo. Maanta dhulkeennii barakaysnaa ee islaamka ahaa ee diinta lagu soo dejiyey maanta looga dabaaldegay. Horta arrintaas waa barmadow oo ku taala ee dadkaas dhiga meeshaas. Okay, waxaa timi sideebaa ay u arkaan? Ma waxay la tahay dadkan dabaaldegaya inay Hargeysa iyo Burco nabad ku seexanayaan bay la tahay miyaa iyaga? Oo dadku intay daawadaan show and tell 30-kii sano gacmaha loo tolayey ay ku noolaanayaan. Waa inay diyaargaroobaan qof kasta oo ku nool dadkaasu inay ku noqon doonaan meelay maanta. I don't think inay dhinacaana geli doonaan. Waa laysla dhimanayaa saaxiib. Qof walba waa inuu kafantiisa toshaa. Ila idinkaa furay albaabadii cadaabta. Albaabadii cadaabta weeye waxaan furani. Mana aha beenbeenna maaha. Qofka ku fekeraya Laascaanood iyo maxaa idhaahdaa iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodlaa la rogaya, adiguna Hargeysa iyo Burcaad baabuur ku wadanaysaa. Wilsii hadday taasu shaqayso, waxa la rogayaana waa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadahan laynoo soo raray ee bariga Afrika, qabuuraha waa daawateen Gaasa siday u egyihiin. 2 sano gudahood waa arki doontaan waxa meeshaa ka dhaca.
Okay, Maraykan baa nala socda, Yuhuud baa nala socota, annaga miyaad naga sarraysaan? Ruush baanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa China, waxaanu keenaynaa Turki, waxaanu keenaynaa waxaanu doonno. Miyaad naga cilmi badantihiin? Miyaad naga caqli badantihiin? Miyaad naga dad badantihiin? Wanaagga haddaad diidaan, waxaa layskula fadhiisanayaa goobaha colaadaha. Wallaahi buuraha iyo dhulkaa qaxaya. Meeshana jahaad fii sabiilillah baa ka bilaabanaya. Qolada jannada u socotana waa la garanayaa. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxay anigu.
Tahay. Sene waxaan ka wadaa Samsam ma u baxaysaa? Ha, okay. Waxaan siinayaa soo dhawow Amiish baan siinayaa inaad ku soco. Amiisha, soo dhawow, may maqashaa?
Mahadsantahay adiga iyo asxaabta kaleba iyo dhammaan waa idin salaamayaa.
Adaa mudan, soo
Horta innaga dadkan waynu aragnaa. Waxaan la yaabay waxaan war calanka Yuhuudda ma guryuhu u yaalay, rag iyo dumar saaka wixii bay gashan yihiin calankii xumaaya oo nacladda ahaa. Innaga horta maxay ahayd waa masuubo dalka maxay tahay Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Anigu waxaan maxay ahayd madaxweynaha Xasan Sheekhna inuu wasiiriyo waxa ka hadlaanba maahin. Horta isagu inuu toos uga hadlay ahayd oo si cad uga soo horjeesto, mowqifkiisa caddeeyo. Talabaad, haddaynu nahay inagu reer Waqooyi Bari, waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Waa masuuba halkaa kasoo korodhay, ama iyagu maxay haytay dabada ha ruxeen ama waxay doonaan ha sameeyeene. Anigu waxaan leeyahay waa inaynu mowqaf cad oo maxay haytay mudaharaada leh oo maxay haytay wasiiradu ka hadlaan oo madaxweynuhu ka hadlo oo la yiraahdo anagu tootala miito dadkani waxa ay sheegayaan. Maxay tahay waayo dalkii maxay haytay land maxay tahay waxa kan hadda iyagu la wareegayaan, macnihii waxay waa kasoo horjeednaa oo inaynu inagu mowqifkeena caddayno inaynu dalka kan aynu ka qayb ka mid nahay, waxa kan ay wataan iyo maxay tahay baayada tan iyo qurunkan aananu ka mid ahayn. Waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu mowqifkeena ka caddaynaa, waa in
Uu ka socda waraaq la soo waa la qoray, waa ka hadlay.
Waraaq kaliya maba aha inaynu kaga hadalno, waa inaynu ka madhaan
In la hadlo wey, waa runtaa, ku soco.
Af kaga hadalnaa, af iyo adinba waa inaynu ku difaacnaa. Waa masuuba weeyi. Maxay tahay masuubadan oo dariskeeni baa keensaday. Marka si cad waynaynu uga soo horjeedsanaa oo maxay tahay muuqata oo ka hadalaa oo maxay tahay ka dagaalanaa oo dalka kuwii maxay tahay dalka joogaana maxay tahay shucuurtooda muujiyaan oo caddeeyaan, kuwa maxay tahay meelahan dadkeena wax bartay oo joogaana ay qoraan oo meel walba geliyaan oo yiraahdaan tootala miito, waxaas wax soconaya maaha. Sababtoo ay tahay dalka kan toos baa loogu soo duulay. Mana aha maxay haytay awal wixii Soomaali dhexdeed ahaa ee masuub oo dhan iyo ibliis oo dhan halkaas inaad soo gacanta gelinaya. Wayna ka sarreysaa hawshan, way ka sarreysaa yoolka ay iyagu say isleeyihiin. Hawshan way ka sarreysaa oo way ka shishaysaa. Marka innaga waxay inoo taalla saynu arrintaa uga hortegi lahayn. Biyahaas wax la biyo intaanay daadku soo gelin baa la iska mooso. Haddaynu reer Waqooyi Barinahay, maxay haytay Soomaali inteeda kale, hadday madaxweyneyaasha tahay, wixii ina ku garabsiinaya dowladaha maxay haytay sida maxay haytay Turkiga oo kale, dowladaha Islaamka, cid allaalihi ciddii ina ku garabsiinaysaa waa inaynu kagala hortagnaa oo maxay haytay isku soo dhaweynaa oo maxay haytay inagu jihaad fii sabiilillaahi aynoo yaalla. Mana aqbalayno, mana yeelayno, maxay haytay mana ka qayb qaadan karno, waayo waa masuuba. Masuubadan intaanay kusoo gelin baa layska moosaa. Marka anigu waxaan leeyahay si degdega waa inaynu uga hadalnaa, waa inaynu uga howlgalnaa, waa inay maxay tahay dadkeena maxay tahay dalkii jooga ka hadlaan, waa inay banaanbaxyo laga sameeyaa, waa in la yidhahdaa ma ogolin dalka kana maxay haytay.
Soo madaxdeenu arrintaa hogaamin mayso, waayo inaga maamanaga mar walba Soomaali badbaadinayna. Dowladda federaalka maanta inagu teen waynu ka soo baxnay, tiri waa tii dowladda federaalka. Xabiibti, ani fikirkayga inaga dowladda madaxdeena u taallaa haddii mudaharaad la sameeyo, wixii la sameynayo. Kolley anigu dadkeenu kuma bogaadiyeen. Ku soco.
Ha, ma inaad maxay tahay dowladda Soomaaliya waana tan dowladda inaad huridaba iska seexatayba. Dowladda Soomaaliya xaggay ku maqlayd inta waxaan arrin la dhameynayay? Way wasiirka maxay ahayd dibadda u ogaan waayey inta waxa masuubadan dalka soo galaysay oo looga hortagi waayey oo maxay ahayd laysu hortaagi waayey? War wax ma idin sheega, dowladda Soomaaliyeed oo laysku halaynaya mana jiraan. Dalka maxay tahay reer Waqooyi Bari u kaca, maxay ahayd waxa kan ha laga hortago, hana la cambaareeyo si toosa. Cambaareyn kaliya maaha ee maxay ahayd albaabada ha lagu garaaco nimankan iyo khaniisiinta iyo qurunka ay wataan. Sababto ay tahay wayba mase wasiirka maxay tahay arrimaha dibadda waxaan u ogaan waayey oo maxay ahayd Soomaaliya keen innaga kama hadlayo oo uga hadli waayo oo loo cadayn waayo waxaan meel loo saari waayo. Inaadeer maxay tahay arrintu way isku qurunsan tahay, wax dheeldheelana maaha. Marka innaga waxaa dadaal dheeriya inaynu ka samayno arrintan weeye oo ka hortagis ah oo maxay haytay waxa la dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa. Masuubadu dee innaga daris inala tahay. Hadda Xuutiyiinta de halkaa gantaal kusoo beegaan miyuuna maxay haytay ay kala yaqaanaan Soolka iyo miyay kala yaqaanaan iyo Burco?
Marka inaad Ilaahayna sharkooda hayna ka qabto. Anigu waxaan leeyahay waa masuuba, waa masiibo weyn, ha laga hortago, dal iyo dibadna isku xidhnaanshaha laga sameeyo. Waana idiin soo dhigay. Dowladda Soomaaliyana af labada daan inay dhawaaqday ahayd, inay maxay tahay wasiirra intay isugu yeedho tiraahda waa cambaaraynayna ma hayn total mito.
Ku soco Filsan walaale.
Horta walaalayaal, horta aad baa mahadsan tahay. Waan salaamaya horta salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Anigu shalay markaan arkay subaxnimadii hore qof dibadda joogaa ii soo dirayo, waan qoslay. Yacni wax lala qaracma meeshan ma yaalaan, wax weyne meeshan ma yaalaan. Netanyahu hadduu cid caawinayo naftiisu caawin lahaa. Dadka caawa calamadiisa huwan ama mudaharaadaya, mid ilkala iyo mid luga qaba iyo mid diifta ka muuqata, dadka banaanka layskugu soo saaray, hadday caqli leeyihiin waxay isweydiin lahaayeen. Hargabaa yahay haddaa xabeeb raalli ahaada. Naftooday caawin lahaayeen. Siday u egyihiin maaragta, waa cawaan lasoo ururiye weeye.